Saacad waa isbedeli, saacadna caadi baana. Wallaahi oo bilaahi ilaahay wad maalikee, wad maalikee soo bax maalikee.
Haye.
Wad soo xabsi ma jiro, soo sharci ma jiro, soo dowlad ma jirto.
Ha. Ha. Haye.
Oo reer Samaka Madoobe kaamarada iga daa.
War ma nin baa tahay mise naag?
Waa isu aashaan ugu celinaysin ba maxkamadda gee.
Maa tahay? War qolo maa tahay? Qolo maa tahay? Aamus, aamus. Dhulbaantay ka tahay. War dhulbaantay ka tahay. Dhulbaantay ka tahay. Waryaa, dhulbaantay ka tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa Jarmal Daily, magacaygana waa Jarmal. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaal markii aan daawada xushmad darre ah iyo bahdil oo qof islaam aan lagula dhaqmi karin. Muuqaalkaas waxa waaye gabadh muslima oo Soomaaliyeed, oo gabadh weliba Soomaaliyeeda, intay ciyaal dhalinyaro ah ay qabteen oo ciyaal weere caadiya intay qabteen. Si ciyaal weere maaha, laakiin waa ciyaal. Adigu waxa kan la yidhaahda hooyooyin baa ka hadlaya, dumar baa ka dul hadlaya, rag waaweyn baa ka dul hadlaya, boolisaa waxa kan la yidhaahdo u imaanaya. Gabadhaas inta la qabtay si xun loo bahdilay oo si xun loola dhaqmayo, gabadha qabiilkeeda iyo dadka iyo deegaanka kasoo daba sheeganaysa, haddana si xun loo cunsuriyeynayo oo si xun loo bahdilaya kula wadaagaya. Waxaan kaa codsanaya marka ugu horreysa inaad channelka ii share garayso, muuqaalkan ii subscribe garayso. Aad iyo aad waxaan kaa codsanaya marka ugu horreysa inaad channelka ii share garayso, muuqaalkana ii subscribe garayso, inaad like garayso. Aad aad baad mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya daawashada videoga. Muuqaalkaas waxaa qabtay dhalinyaro SC ama deegaanka. Muuqaalkaasi waxaa soo duubay dhalinyaro reer SC, waxayna qabteen gabadh Soomaaliyeed ay qabteen. Gabadhaas xalma inay kasoo jeedo maamulka Somaliland. Gabadhaas waxay leeyihin waa sirdoon, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh dhalinyaro ah. War gabdhaha si fiican baa loola dhaqmaa, war gabdhaha si fiican oo wanaagsan baa loola dhaqmaa. Ee ma aha gabdhaha inaan wax kala yidha la bahdilo, ma aha ina muuqaal laga soo duubo. Diinteena islaamku sidaas ma ogola. War dhaqan xumo wey waxa aad ku dhaqmaysaan ama aad sidaa aad samaynaysaan. War maamulkeennii dhammaa ee aan lahayn, ee maamulkii dhammaa ee aan samaysanay ee dhisanay ee halkaa ka taagnaa, haddii uu noqdo ciyaal weero, soo qaabdarro maaha oo maalin walba qof ku dhiirigelisaan inuu qof dilo? Waa maamooyinka waaweyn ee lahay dila. War muxuu sirdoon kaa qaadaya Somaliland oo wax ka yimaada Hargeysa, Burco? Muxuu kaa qaadaya? Gabadhaas, gabdhahaas inaa si fiican loola dhaqmo, gabdhaha inaa si wanaagsan loola dhaqmo, gabdhaha inaan la xidhin, gabdhaha inaan la jirdilin. Haddii xitaa aan la xidhayo, xabsi in la geeyo toosoo loo soo qabtay, aan muuqaal laga duubin oo la bahdilin oo dhaqan xumo loo geysan, inaan inta la qabto xabsi toos loo geeyo oo maamulka iyo dowladda iyo deegaanka waxaa ka jira loo gudbiyo. Laakiin haddii aad bahdil iyo dhaqan xumo aad kula dhaqantaan, soo khalad kale maaha, soo dembi kale maaha? Soo Somaliland qudheeda ama dad deegaanka, soo gabadha dad kama soo jeedo? Haddii dadka ay kasoo jeedana, soo sidaas kuwa lamida ku samayn maayaan oo reer SSC oo masaakiin iyagu meel iska joogaan, waxba sirdoon ahayn, oo maalin walba soo midkaaga mid xiga loogu aari maayo, la dhihi maayo sirdoon buu ahaa, oo noqon mayso waxa kala yahay maanta doox iyo wax isku dayasho iyo maalin walba kala ficil qaadasho erab daran soo noqon mayso. Waxaan nagula talinayaa dadka deegaanka jooga, odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada deegaanka joogta SSC. Waxaan leeyahay maamul cusub baa dhisanay, maamul baa nahay, dowlad qurux badan iyo dad qurux badan baa laynaga eegayaay. Dhaqan xumo iyo ciyaal weere inaan ku dhaqno laynagama eegayo, laynagama eegayo inaan dhaqan xumo iyo ciyaal weere ku dhaqanno. War maamulka ciyaal weere hadduu noqdo, maxaan samaynaynaa? War maamulkii hadduu hallaabo oo maalin kasta laba isqabsato, maalin walbana mid soo qabanno oo maalin kasta dhaqan xumo samayno, soo maalin walba soo erabdarre dhaqan xumo maa? Maxaa la dhahi karaa? Ma maamul baa lagu tilmaami karaa waxaas, mise waxaa lagu tilmaami karaa dad isbaaraysta oo dadka madax afduubta oo magafayaala oo meel degan baa laynagu tilmaamaya? War ma dad magafayaala laynagu tilmaamayaa mise maamul baa laynagu tilmaamaya? Warkii hore waa xaraga, waxaan dhahayna waa xaraga dagaalamayna, si sharaf laan u dhaqmaynay, si wanaag badan baan u dhaqmaynay, ilaa iyo haddana si wanaag badan baan u dhaqmayna. Laakiin ma ahan inaan maantana isxumayno oo sumaacaddeenni inta aan soo dhisaynay iyo wanaageenni inta aan soo dhisaynay iyo sharafteenni inta aan soo dhisaynay iyo waxa kale intaa cirdigeena aan soo ilaalinanay, dadka sharaftooda ilaalinanay, laynagaga tusaale qaadanaya, laynagu daynaya, maanta oo dhan Soomaali nagu dayanaysay. War haddaan 5 daqiiqo.
Ha.
Wallaahi dhagayso.
Aamusa bal aamusa.
Dhagayso.
Haye.
Saacad waa isbedeli, saacadna caadi baana. Wallaahi oo bilaahi ilaahay wad maalikee, wad maalikee soo bax maalikee.
Haye.
Wad soo xabsi ma jiro, soo sharci ma jiro, soo dowlad ma jirto.
Ha. Ha. Haye.
Magaalada ka timaaday sheeg. Aamusa. Magaalada ka timaaday Muqdisho maaha? Ha, qolo maa tahay? War qolo maa tahay? Qolo maa tahay? Aamus, aamus. Dhulbaantay ka tahay. War dhulbaantay ka tahay. Dhulbaantay ka tahay. Waryaa, dhulbaantay ka tahay. Waryaa, dhulbaantay ka tahay. Dhulbaantay ka tahay.
Hayaay hayaay reerkii waa reer Samaka Madoobe ma dhaafin karaa.
Yaa qiyaadey ka tahay? Yaa ka taha? Yaa ka sitaa? Intaa dhaafin kartid. Hooyadaa waa qoloma?
An hooyaday Dhulbaante.
Hooyada yaa yay ka taa?
Dhulbaante. Reer Suwaan.
Reer Suubaankee qayaada.
Reer Suwaan qayaada reer Suwaane. Waa reer Suwaane. Oo reer Suwaan Madoobe.
War ma nin baa tahay mise naag?
Kaamarada iga daa. Waa isu aashaan ugu celinaysin ba maxkamadda gee.
War haddaan 5 daqiiqa ku burburina ka warramo oo aan dhahno waxa kan la yidhaahdo maamulkaas wax ka jira ma lahan, ama waxa kan la yidhahdo maamulkaas la yidhahdo waa maamul isbaaraystayaala, war waa maamul halaysan, war waa maamul dumarka afduubta, war waa maamul waxa kan la yidhahdo xabsiyo ka furan yihiin, maxaad ina ka warrama? Waxaas wax dhaqan xumo weeye, sharafteenna iyo wanaageenna iyo ciddigeenna meel uga dhacaysaa. Waxaana leeyahay reer SSC yow, war waxaasi wanaag inooma aha, war waxaasi sharaf inooma aha, war waxaasi dhaqan inooma ahan, war waxaasi nagama mudna inaan gabdha Soomaaliyeed kula dhaqanno. Ee waxaan leeyahay maamulka iyo dadka deegaanka ka jira dhalinyaradaas laga qabto waxaas, taana ha laga jawaabo. Gabadh tani waxay noqonaysaa midii ugu xumayd oo foolxumada ahayd. Waa gabadh dhalinyara oo Soomaaliyeed, waa gabadh ciddeeda sheeganaysa, waa gabadh qabiilkeeda sheeganaysa. War madfac kugumay soo hago, war kumay dilin, war wax kale kugumay samayn, war wax kasta ha dhacaan gabadhaas inaad inta la qabto xabsiga toos loo geeyo bay ahayda. Ma ahayn inaa waxa kala yidhahda inta lasoo ordo la bahdilo oo la jirdilo oo dhaqan xumo lagula kaco oo waxaan wanaag iyo sharaf waxa kale aysan naga mudnayn gabadh Soomaaliyeed lagula kaco ma ahayn. Waxaan naga codsanayaa dadka dhalinyarada ah ee waxaa sameynaya inay ka digtoonaadaan waxaas oo dhaqan xumadaas, inaan sharaf iyo wanaagga inaga laynagaga dayda mooyaane innaga inaan laynaga daydo xumaan ma doonayno. Xumaan inaa inaga laynaga tusaale qaato ma doonayno, inaan xumaan dadka u horseedno ma doonayno, inaan wanaag dadka u horseedno oo intii Soomaali oo dhan baa inagu daynaysay maalmahan ama sana intii sanadkii u dambeysay ama dhowrkii bilood u dambeysay Soomaali oo dhan baan hormuud u lahayn, sidaan u dhaqmaynay, sidaan maxaabiista ula dhaqnay, sidaan dadka ula dhaqanay, sidaan waxa kan la yidhahdaa wanaag iyo sharafta u muujinay, siday maamulkeena looga tusaale qaadanayay. War wixii laynaga tusaale qaaday haddaan digada mas ka dhigna ka warramo oo maalin kaga soo baxno oo gabdhihii kufsano oo gabdhihii afduubano oo dhaqan xumo samayno, soo khalad maaha. Waxaan leeyahay maamulka reer SSC, cuqaasha, odayaasha, dhalinyarada, waxgaradka, haweenka, waxaan leeyahay qofna ha ogolaanina inaa la dulmiyo, qofna ha ogolaanina hadduu asagu khaldamay oo khalad sameynayay. Aayaroo dhalatay wada laamaha amniga la xidhiidhiya, laamaha amniga u sheega, aayaroo dhalatay booliska u dhiiba, aayaroo dhalatay ha la xidho, xabsiga ha lagu hubsado, aayaroo dhalatay xabsiga ha ku jiro. War intuu waxa kan la yidhahdaa khalad kale iyo dembi kale kaa geli lahaa, muuqaal xun uu kaa duubi lahaa oo fakar xun kaa gudbin lahaa, aayaroo dhalatay xabsiga gee, xabsiga ha kuugu jiro, weligaa hayso, haba sii daynba, sida Faysal Cabdi Bootaan oo kale maalinba lagu goosa darga. Laakiin gabadh Soomaaliyeed oo sharaf iyo wanaag naga mudan maaha dhaqankeena iyo dhaqan Soomaaliyeed toonna maa inaan intaa qabano suuqa ku qaawino oo qabano ciyaal qabtaan. Dee kaa aad hadda u samaysay waxaas u dhiirigelinta u samaysay ee aad u qabatay ee gabadha u qabatay ee suuqa dhexdiisa intaa gabadha ugu qabatay ugu qaawisay, haare berrina muxuu samaynayaa? Berrina iyagoo hadduu dee meelo kale intay isku biirsadaan isugu tagaan bay afduubaya, aday kula kacaysaa. Waxaad biirsato ama waxaad adigu u horseeto dadka waa wax kugu soo laabanaya berrita ka maalin, waa wax berrita ka maalin adiga kugu soo noqonaya, waa wax adiga berrita ka maalin waxa kan la yidhaahdo ku qabsanaya. Gabadhaas Soomaaliyeed waxa kan la yidhahdo waxaan leeyahay sidaa loola dhaqmay waxa kan la yidhahda dhaqankeena ma ahayn. Qofka haddii la qabto waa la qaban karaa qof CID ama waa la qaban karaa qof basaasa ama waa qof waa la qaban karaa sirdoon waa la qaban karaa. Haddii la qabtana laamaha amniga iyo xabsigaa la geeyaaye, loolama dhaqmo si waxa kan la yidhaahdo qof shacaba ay qabteen, reebaadiya qabteen. Lama bahdilo qofka, lalama dagaalamo, muuqaal xunyiisa kaa gudbin, muuqaala lagama duubay, waa la qarsadaa, waa la qariyaa. Jeelka geha ku uraabto, jeelka ku biray haddaad. Laakiin muuqaal inaad soo duubto oo dhaqan xumaa waxay kaa muujinaysaa wax aan wanaagsanayn. Meel dumarkii iyo ciyaalkii oo dadkii maqlay, ciyaalka maxay kaaga tusaale qaadanayaan markaad gabadha saa u qabanaysa, u qaawanaysa, u garaacayso? Waxay kaaga tusaale qaadanayaan inaad tahay qof aan waxaan jirin ah, qof ayagana saas oo kale ay doonayaan inay iyagu wax u galaan berita ka maalin. Berita ka maalin iyaguna saasay damcayaan inay wax u galaan. Waxaan iga codsanayaa maamulka reer SSC inaadan waxaas mar dambe uusan dhicin, tiyaan dhacdayda raaligelin laga bixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.